Uga nahay soonka aan soomannahay iyo camalka saalixa ah iyo iimaanka baan Ilaahay ku baryaynaa inuu walaalkii u naxariisto. Ilaahay taasaanu erga uga nahay oo cadceedda u joognaa oo aaska u nimi oo qabriga ugu aasnay. Ilaahay waadaan erga kuu nahay, kuu soomannahay. Ilaahay u naxariisto. Ilaahay u naxariisto. Ilaahu dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe, mid yar iyo mid weyn, wuxuu xusuustay, wuxuu ilaaway, Ilaah u dhaaf. Ilaahu qabriga u nuur. Ilaahu su-aasha jawaabteeda saxda ah ku sug. Ilaahu qabriga u waasici. Ilaahu albaabada jannada Ilaahu u ballaq. Goonkeeda iyo qabowgeeda iyo neecawdeeda iyo raxmadeeda Ilaahu u fur. Ilaahu qabriga kuwaad ugu nicmayso Ilaahu ka dhig. Allahuma salli calaa Muxamed. Markhaati Ilaahay baynu ka nahay. Qof kastoo halkaa taagan 30 sano muddo ku dhowban Khadar isnaqaanay, nin ixsaan badan, Ilaahayna caabuda oo salaad jecel oo Rabbi caabuda, ixsaan badan. Weli shaqadan uu ka shaqayn jiray dhakhtarnimada ah intan dambe nin ku ixsaan badan. Qof baa u imanaya, kaarka keliya awooda, markaasuu odhanayaa kaarka marka laga qaado dawada inta u miiso, markaad intaasoo jeer baan goobjoog u ahaa laasato, igu soo noqo haddaad wax isaga garan weydo ama isaga garato. Kuwaa imanaya waxba aan haysan uu daweyn jira, kuwa u baahane wax tari jira. Wax badan baan ka ogay, ummadduna wax badan bay ka ogeeday ixsaankiisa iyo cibaada jacaylkiisa. Saacad kasta oo lasoo waco telefoonka, qof jiran loogu sheego, meesha uu joogo ka dhaqaaqi jira. Dadka kuma xiri jirin ixsaankiisa, lacag kuma xiri jirin, xoolana kuma xiri jirin. Wuxuu garanayay tan maanta uu mutay oo kale. Arrintaasi waxay dersi u tahay intayada nool nool, gaar ahaan dhakhaatiirtay dersi u tahay, dhakhtarrada jooga iyo farmasiyada, dadka inay u naxariistaan oo weli ay maalmaha qaarkood kaarka bilaash uga dhigaan dawada iyagaaba iibsanaya dadku haday doonaan, loogu naxariisto maalmaha qaarkood. Ilaahay waxaan rajaynayaa maanta isagaa inaga doorto Khadar qaatay, wakhtigiisii ugu talagalayna Ilaahay waa qaatay, laakiin dad buu inooga tegey, rag iyo dumarba leh oo qiimo leh. Nin baa dad ka taga aan naf lahayn, dad qiimo leh oo bulshada diin iyo dadnimaba iyo aqoonba ku buuxiyey buu inooga tegey. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Ubadkii iyo oryihii inooga tegeyna Allah ha inoo barakeeyo. Ilaahay ha inoo barakeeyo. Qalbigu waa murugoonayaa, ishu waa ilmaynaysaa, laakiin Ilaahay waxaan raalli kahay odhan mayno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaga iyo isagaba Ilaahay baa leh. Maantay tiisii noqotay, Ilaahay baa naga qaatay. Dadaalkii ay ku bixiyeen duljooggoodii Ilaahay janno iyo khayr ha ugu abaalgudo. Wiil wiilkii Ilaahay ha barakeeyo, gabarh gabadheed Ilaahay ha barakeeyo. Maba laasan karaanba ixsaankiisii iyo wanaaggiisii. Hadday 100 dambe sano sii joogaan, carruurtiisu ma laasan karto. Beertu u tabcay. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Aabbuhu hadduu nin wanaagsan yahay, wasiirta uu ka tegayo wanaaggiisa Ilahay ku dhaqaalaynaya. Taasna bishaaro weyn bay u tahay iyaga laftooda. Markhaati Ilaahay dhulka joogaynu nahay ninkaa inaan ixsaan baan markhaati uga nahay. Ilaah waa soomana, u naxariiso. Ilaah wadaan ku baryaynaa, qorraxdaa kuu taaganna. Ilaah wadaan ku baryaynaa, qorraxdaa kuu taaganna, soomanahay. Waxaan uga soo baxnay meelahaan ka nimi oo dhan inaan shafaaca iyo ergo ku weydiino, inaanu ku barinno. Waxba gacan kuma hayno annagu. Haddaan wax gacanta ku ahayn, naftaanu ku celin lahayn, kuma celin karno. Ilaahu iminkaa su-aashu ku bilaabanaysaa, adaanu ku baryayna. Ilaah u naxariiso. Ilaahay su-aasha ku sug. Ilaahay su-aasha jawaabteeda ku sug. Ilaahu khayr baanu markhaati uga nahay. Ilaahu abaalkiisa ifka intuu kaga tegaya isagaba Ilaahu abaalka uga buuxiya. Ilaahu cadaabta qabriga iyo dhibaatada qabriga Ilaahu ka badbaadiya. Ilaahayow rasuulkiisii ku xidhiidhi. Ilaahu albaabada jannada u ballaq. Ilaahu naxariistaada, adaa raxmaana, adaa raxiima, adaa ra'uufa, Ilaahu u naxariiso. Ilaahayow intaa aanu ku baryanay, kuu soomanay, cadceedda kuu taagan, Ilaahu hanagu qadinin. Ilaahu naga aqbal. Ilaahayow u aqbal. Ilaahu isaga dabadii hana fidmayn. Diinta iyo dunyadaba Allow hanaga fidmayn. Maalinta taayadu ay noqoto sida tiisa oo kale, Ilaahu khaatimada noo hagaajiyo. Ilaahu intuu ka tegay ubad iyo ooriyaba Ilaahu barakee. Ilaahu noloshooda barakee, kuwa iswata, isdhaqda, isxambaarta, isu naxariista Ilaahayow ka dhig. Allahuma salli calaa Maxamed. Kulligeen ilmo Khadar abaal bay inagu leeyihiin.
Niman abaal ku lahayn Khadar ma jiro.
Alla cafiyo, alla cafiyo.
Ninka saa loogu duceynaya cafis iyo saamax. Qofkii wax uu ku lahaa, qofkii uu dayn ku lahaa.